Marka u horeysa waxaan salaamaya dhammaan madaxda ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Axmed Aadan Buuxane, agaasimo waaxeedyada dhammaantood, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha guddoomiyaasha, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh oo isna inala jooga, kormeerka wasaaradda waxbarashada, shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, marti sharafta kale, hay-adaha ay nagala joogaan Talawadaag iyo waxa weeyaan hay-adaha kale ee maxalliga ah, kolley hay-adihii kale maarkayo, ardayda iskuullada inooga timi, macallimiinta loo tababarayo macalimada ee ku soo dhowo baan leenahay, macallimiinta oo maantana inagala qaybgelaya, macallimiinta kulliyadda tababarka macallimiinta ku jira ee dhammaantood gabdhaha ah. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay happy, happy new year. Maalinta macallimiinta ayaan idigu bishaaraynayaa in aad noqotaan waxa weeyaan kuwo maalintaas si farxad leh ku xusa. Haddaan in yar taariikhda maalintan ka tilmaamo, 1966kii ayaa waxaa hay-adda UNESCO iyo ILO oo ah ururka macallimiinta adduunka ay go'aamiyeen in maalintan loo xuso ama loo ictiqaado inay noqoto maalinta macallinka adduunka. Guud ahaan marka aynu maalinta macallinka ah ka hadalno, maxaa la qabanayaa ardayda iskuullada joogta? Horta guud ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee sameeya waax macallimiintu leedahay oo la yidhahdo waaxda macallimiinta, agaasimehana ay ka tahay mudane Marwo Raxmo ay agaasime ka tahay. Sidoo kale wuxuu noqday wasiirka ugu horreeya ee ku guulaysta ama ku dhiirada inuu sameeyo urur macallimiintu leedahay. Horey bay u dhicin in urur macallimiinta loo diiwaan geliyo ama loo aqoonsado, laakiin wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu ururka macallimiinta hirgeliyo waa wasiir Doctor Axmed Aadan Buuxane. Isagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo wasiir, waad ku mahadsan tahay inaad ku dhiiraday inaad ururkii macallimiinta hirgelisay. Waxaan maanta oo kale ardayda leeyahay, maxaanu shaqo qabanaynaa maanta? Waxaynu maanta oo kale shaqada aynu qabanaynaa ugu weyn, macallimiinteennii ayaynu hambalyaynaynaa. Dugsiyada hadday joogaan waxaynu u gelaynaa xaflado, mararka kaleba kaadeeya waynu xidhnaa. Maanta macallimiinta waxaynu u gelaynaa hadiyado iyo xaflado oo aynu ugu hambalyanayno muddadii ay wax inoo dhigayeen iyo dadaalkii ayna geliyeen. Maamulayaasha dugsiyaduna waxay guddoonsiinayaan macallimiinta mudnaanta leh, waxay guddoonsiinayaan hadiyado iyo abaalmarino, iyagoo ugu guddoonsiinaya dadaalkii iyo kartidii ay soo galeen. Maanta shaqada la qabanaya taasaa ugu muhiimsan. Macallinka ayaa la weyneynayaa. Goob kasta oo macallin dhigayana waxaan filayaa in maanta laga xusayo, fasalka dhexdiisa lagu xusayo oo aan hoolkan lagu xusayn. Dhammaan macallimiinta Somaliland, xaasaskooda, qoysaskooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.